Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV. Waxaana ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, xogta kursi ka bannaan golaha aqalka sare oo lagu wado in la buuxiyo, iyo warar kale oo dheeraad ah ayaad maqli doontaan hadduu ala yidhaahdo. Marka hore waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan channelkeena SYL Somali TV si aad u heshaan warar iyo macluumaad ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo dibadda. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka. Xubnaha ugu waaweyn ee midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa la filayaa inay toddobaadkan soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoon la qorsheynayo in markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ay kulamo ay ku yeeshaan, iyagoona ka hadli doono xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka. Xilli 15-ka bisha May la filayo in madaxweynaha Soomaaliya si rasmi ugu buuxsanto 2da sano oo xilka uu hayo, iyadoona xubnaha mucaaradka qorshahooda uu yahay in markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed ay ku yeeshaan. Xubnaha la filayo in magaalada Muqdisho soo gaaraan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee mucaaradka xilligan ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale dalka Turkiga. Qabanqaabada diyaargarowga xubnahan ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay ku lahaayeen magaalada Nairobi, waxaana ay si weyn ugu hadlayeen marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa ay wajihi doontaa mucaarad xoogan oo kaga imaanaya xubnaha siyaasiyiinta oo sida weyn u diidan hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ku wado. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn waxay ugu soo horjeesteen meelmarintii lagu sameeyey wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, iyadoona si weyn ay arrintaas ay u dhaliilsan yihiin. Dhinaca kale, bartamaha bishan waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey waqti u qabtay, kaasi uu ku aadaneed in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Inkastoo shirkaasi uu baaqday, laakiin qorshuhu waxa uu yahay in bishan bartamaheeda la qabto shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyagoona shirkan looga hadli doono arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab wejigiisa labaad sidii loo bilaabi lahaa. Waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin amniga, dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Ma cadda in shirkan uu kasoo qeybgeli doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkan wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu al yiraahdo. Balse markan, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo saaray warqad amreysa in lasoo buuxiyo kursiga Hob 116. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dhowaan ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Senator Cabdixareed. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaa la idinka codsanayaa inaad soo buuxisaan kursigan kor ku xusan, idinkoo u maraya habraacyadii lagu soo dhisay baarlamaanka 11aad. Warqadan ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi waxay si toosa ugu socotay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo la ogeysiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. Kursigan oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda tahay Galmudug ayaa waxaa loo saadaalinaya in loo doorto Cabdiweli Ibraahim oo hadda ah maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka. Doorashada kursigan ayaa lagu wadaa inay dhowaan ka dhacdo Galmudug, maadaama guddoomiye Cabdi Xaashi uu amray in si dhaqsile loo soo buuxiyo kursigan, isagoona sheegay in ahmiyaddu ay u leedahay aqalka sare soo buuxinta kursigan si aqalka sare u guto howlihiisa dastuuriga, iyadoo xubnihiisa ay dhammaystiran yihiin, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa iyana bannaan kuraas kale oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa la qorsheynaya in lasoo doorto kuraasta ka bannaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markana deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin. Howlgalladan qorshahoodu waxau yahay in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada ay maamulaan. Guluf xooggan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan.
Waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ciidamada militariga Soomaaliya halkaas dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan. Qorshuhuna waxa uu yahay Al-Shabaab in laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha howlgallada ay ka socdaan, kaasoo la qorsheynayo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin. Mudug ayaa ka mid ah meelaha sidoo kale howlgallada ay ka socdaan, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay ka arrimiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa sidii gebi ahaanba dalka looga saari lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee xilligan ku sugan deegaano ka tirsan gobolada dalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha howlgallada ay ka socdaan deegaanada Jubbaland. Howlgalkii ugu weynaa waxa ay dhowaan ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen meel u dhow xuduudda Kenya, iyadoona halkaasi weerar lagu qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii halkaasi weerare ay ka geysteen. Saraakiisha Jubbaland waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, isla markaana kuwo kale ay nolosha ku qabteen. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan eegina. Maxkamadda ICC ayaa la filaya inay soo xirto madaxda ugu sarreysa ee dalka Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ayaa ku booriyey xulafada Israa'iil inay diidaan dadaalada loo adeegsanayo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ka dhanka ah dagaalka Israa'iil ee ka wado Gaza, isagoo ka digay halista ku wajahan dimuqraadiyadda meel kasta oo dunida ah. Kulan uu magaalada Tel Aviv kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, madaxweynaha waxa uu ku nuucnuucsaday awoodda militari ee sharci ee Israa'iil, ixtiraamka sharciga, waxa uuna diiday baaritaan ay maxkamadda ICC ku hayso habdhaqanka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in mas-uuliyiinta Israa'iil ay ka cabsi qabaan in maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ay dhowaan soo saarto amar lagu soo xirayo madaxda Israa'iil qaarkood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu arrintan kala hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden isaga oo wacay dhammaadkii toddobaadkan. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Ma jiro go-aan Heeg ama mid kale oo sinabo u dhaawici doono go-aankeena ah inaan gaarno dhammaan yoolalka dagaalka. Ujeeddada tallaabadan," ayuu yidhi, "haddii la fuliyo waa in loo hanjabo madaxda iyo askarta dowladda Israa'iil, taasi oo asal ahaan lagu curyaaminayo awoodda dowladda Israa'iil ee isdifaacidda," ayuu yidhi qoraalkan ka soo baxay Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba qaadan doonin go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda ICC. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa in xilligan dhibaatooyin xooggan uu ka wado marinka Gaza, islamarkaana shacab badan halkaas uu ku leynayo. Wadamada caalamka qaarkood ayaa si weyn u cambaareynaya dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaa wararkii Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda oo aad ka daawanayseen telefishinka SOL Somali TV. Nabadgelyo.